Let me ask you, aan ku weydiiyo, one important question, hal su'aal oo muhiim ah. Based on, ku salaysan, the holy month of Ramadan, bisha barakaysan ee Ramadaanka. What do you do from dawn to dusk? Maxaad samaysaa waa beriga hore ilaa iyo fiidkii? I mean, what do you do from sunrise to sunset? Qorax soo baxa ilaa iyo qorax dhaca maxaa samaysaa? Do you keep reciting Holy Quran? Waxaad aqrisaa Qur-aanka? Or you sleep the whole day? Mise maalintii oo dhan waad iska jiftaa? Let me ask you one important question based on the holy month of Ramadan. What do you do from dawn to dusk? I mean, what do you do from sunrise? Ineffable means too beautiful or too great to be described in words. Ineffable. An example, the feeling of falling in love with somebody is ineffable. Ineffable waxaa lagala jeedaa aada u qurux badan ama aada ahmiyad u leh in lagu qeexo erayo. Ineffable, too beautiful or too great to be described in words. The feeling, dareenka, of falling in love, aad kula dhacayso jacayl, with somebody, cid un ama qof un, is ineffable, waa mid aad u qurux badan, exactly, ama aada u weyn in lagu qeexo erayo. Ineffable. Repent means to feel pain, sorrow, or regret for what one has done. To be sorry for, to regret. Repent waa ka shalaayid ama tooba keenid. An example, tusaale: I repent my sins. Waan ka tooba keenaa dembiyadeyda ama waan ka shalaayaa dembiyadeyda. Repent means to feel pain, sorrow, or regret for what one has done. To be sorry for or to regret. An example, I repent my sins. You try to repent your sins, guys.
Turn off the tap.